Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 11, waa maalin Sabti ah, bisha lixaad, bisha toddobaad ee Juulaay sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah ganacsigii Boosaaso oo inta badan maanta xidhan. Horay waxaa cabasho ay uga jirtay dekedda. Dowladda federaalka waxay ka hadashay warar sheegaya in maamulka Waqooyiga Bari laga reebay mashaariic halkaasi laga fulin lahaa. Xisbiga mucaaradka ee Kaah xukuumadda Waddani ayuu eedayn dusha oga tuuray. Mid ka mid a lo'leyda Muqdisho oo sheegaya in lo'diisii xerada lagala baxay, iyadoo dhinaca kalena olole lo'da magaalada looga kaxaynayo maalmahanba ay socotay, iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maanta intiisa badan xidhan. Way cabanayaan ganacsatadu. Horeyna waxaa u jirtay in ganacsatada xoolaha kala soo dega dekedda Boosaaso ay ka cabanayeen dowlad goboleedka Puntland.
Saad ogtihiinba, maalinta 11aad waxaa xihan dekedii magaalada Boosaaso iyo khaas gaar ahaan Puntland oo isha dhaqaalaha ah. Waxaad ogtihiin Boosaaso inay tahay isha dhaqaalaha Puntland oo shacab iyo dowladba lagu nool yahay oo lagu dhaqan yahay. Waqti badanna waa lagu soo mooday. Haddana insha Allah waa rajeynayna in laga sameeyo. Waxaa hadda soo gaadhay canshuur kordhin lama odhan karo waa wax aan maskax saliima ka soo bixin. Waxaad ogtihiin in la yidhi waxaa laga canshuurayaa dadka bad meesha alaabta la dhigo baakinka ah waa laga canshuurayaa. Dooyihii laga qaadi jiray 6000 waxaa la waxaa laga qaaday 20,000, 150%, 200% baa la kordhiyey. Waxaan wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo iyo wax maskax saliima fayo ku soo baxay midna ma ahan. Dadka noocaas iyo soo fakeray iyo jadalka noocaas soo dejiyana dadka shacabka u turaya ma ahan. Maslaxadda dowladnimada dadka shaqaynaya ma ahan. Maslaxadka ummadda Soomaaliyeed dadka shaqaynaya ma ahan. Koritaanka ganacsiga Puntland iyo isu socodka gobollada dadka shaqaynaya ma ahan. Wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan u malaynaynaa madaxweynaha iyo wasiirada sharafta leh inaysan go'aankaas uusan ka soo bixin. Madaxweynahana u tiirin mayno, sababtoo ah madaxweynaha madaxweyne shacab doortay oo cod shacab ku soo baxay oo baweeye oo aan sharaf iyo karaamo u hayno oo dalka wax weyn u qabtay baanu ka aaminsan. Madaxweynaha uma tiirin mayno falka noocaas oo kale ah, ma odhan karno.
Waa hagaag. Xisbiga mucaaradka ee Kaah wuxuu eedayn culus dusha oga tuuray xukuumadda Waddani. Waxyaabaha uu ku eedaynayo waxaa ka mid ah tacadiye iyo xarig la sheegay dad shacab ah in loo geystay.